Kulanti wacan meel kastood caalamka nagala socotaan, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waabankan caawa idinka imanaya stuudio News ee magaalada Hargeysa. Warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay eedayn uga timi guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo la xidhiidha inay dalka keentay qalab ay ugu tala gashay inay ku dhegaysato telefoonada xisbiyada mucaaradka. Wasiirka tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qalabkaasi ay leedahay xukuumadda Somaliland, balse aanu ahayn mid lagu dhegaysanayo telefoonada mucaaradka. Wasiirku arrimahan ka hadlayana waxa uu
Mar koowaad, systemkan qaranka loo waxa iibsatay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiga Somaliland. Talabaadna waxa weeye, marka leeyahay waa la dhegeysanaya, waxay u baahan tahay active system. System active waa qof markuu callka sameeyo markiiba maaragtay duubaya. Annagu systemkaanu iibsanay waa passive, waa wax dhacay, history mar hore dhacay. Waxaanu awoodda saarayaa waxay trafficga iyo volumeka inta dhacday wey. Marka guddoomiyaha kolley xogtuu maqlay ma hayo, laakiin waxaan kuu sheegi karayaa wasaaradda waxaan ku haynaa waa system. Weliba systemku xogta wuxuu ka helayaa shirkadaha usoo gudbinaya. Markaan dhegeysanaya waxaan u baahanahay inaan gaadho waxaa la yidhaha IN-ka ama intelligent networka shirkadda isgaarsiinta. Systemka markay noqoto shirkadaha, shirkaduhu iyagaana soo siinayaa volumekooda oo iyagaa noo soo gudbinaya. Marka annagu waxaan ku gaari karayno meel call ka socdo kuma hayno systemkan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka maalintii labaad ka socda koonfurta gobolka Sool ee dhex maraya labada beelood ee walaalaha ay halkaasi wada degaan. Wasiirka arrimaha gudaha oo la hadlayey qaar ka mid a warbaahinta ayaa ka warbixiyey dagaalka uu khasaarahaasi sababay, isagoo fariin u diray labada dhinac ee dagaalku dhex marayo.
Aan u dirayno labada shicib beelood ee walaalaha ah ee ka tirsan gobolka Sool ee colaadu ay ka dhex socoto. Labada beelood waxaan leeyahay, dad fara badanina ku yidhaahdeen, muddo badanoo horena lagu soo yidhi, waxaa lagama maarmaana in maxaanku dhahdayey colaadda la afjaro, xabadda maanta socota in la joojiyo, dadka shicibka ah in loo turo. Laba isku degaana baa tihiin, laba dhaleeyaa baa tihiin, labada isku noola baa tihiin. Shareecada Islaamka Ilaahay qur-aankuu soo dejiyey, sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, labaduba waxay ina farayaan in colaadda la joojiyo.
Xukuumadda Somaliland ayaa amar ka soo saartay khilaaf cakiran oo ka dhex taagan golaha deegaanka degmada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo lagu socodsiinayay guddoomiyaha gobolka Hawd ayaa lagu yidhi: mudane guddoomiye, waxaanu kugu soo gudbinaynaa in aan la qaban karin fadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanka ee Balligubadle ay yeeshaan. Wixii cabashaha xildhibaanadu qabaana waa in uu dhammeeyaa guddoomiyaha gobolkaasi. Sidaa darteed wixii cabasho iyo warbixina waxaa laga soo doonanayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Warqadda amarkaasi ayaa waxaa ku sixnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Balligubadle. Waxaanu
Sidaa ogtihiin, maalmahan waxaa ka jirtay degmada Balligubadle xiisad siyaasadeed, xiisaddaas siyaasadeed oo ka dhex taagan golaha degaanka. Waxaad moodaa xiisaddii siyaasadeed ee golaha degaanka ka dhex taagnay in ay soo durugtay oo la keenay nabadgelyo darro, iyadoo labada dhinacba ay adeegsanayaan dhalinyaro. Marka hore waxaan ku baaqayaa ciddii nabadgelyo darro lagu qabto ee xiisaddaa siyaasadeed faraha lagula jiro nabadgelyo darro lagu qabto, dee tallaabo sharciga laga qaadaya. Xildhibaanada waxaan leeyahay, Soomaalidaa tidhaahdaa awr xamilkiibuu qaadaa, xadhiqa loocan ma qaado. War marka aa wax dooranaysaan, waxa wax ku dooran kartaan waa sharciga u dejisan degmooyinka iyo gobollada oo kan ah ayaa wax ku dooran kartaa. Marka aa wax ridaysaan ama wax dooranaysaan, waxa ku dooran kartaan dastuurka qaranka oo kan ah. Laakiin haddii inta xafiisyada dawladda aad jejebisaan aad tidhaahdaan waxbaanu ridnay, waxna waanu doorannay, dee sharcigii baa gacanta ku qaadateen.
Taasna cid idinka aqbalaysaa ma jirto.
Siyaasi Cumar Carte Qaalib ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Siyaasi Cumar Carte oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo dhameeyey guddoomiyaha xisbiga UCID, maayirka Hargeysa, wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Siyaasi Cumar Carte ayaa muddooyin badan ka maqnaa Somaliland, isagoo ka mid ahaa murashaxiintii u tartantay hogaaminta Somaliland sanadkii 1993-kii shirkii lagu qabtay magaalada Boorama, isagoo horena uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta saraakiisha ciidanka xoogga dalka kula hadlay xarunta wasaaradda difaaca ayaa taliska ciidanka waxa uu amar ku siiyey in la derdergeliyo qorshaha dib u dhiska ciidanka iyo dib u xoreynta deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin kooxaha kasoo horjeeda nabaddu. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay ciidanka xoogga, ayna u dhammaystiraysa dhammaanba agabka ay u baahan yihiin si ay gacanta ugu dhigaan ammaanka dalka oo dhan, lana soo afjaro qalalaasaha inta badan saameeyey Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku ammaanay doorkooda iyo kaalinta ay kaga jiraan ilaalinta sharafta iyo karaamada dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in looga fadhiyay inay xil weyn iska saaraan sugidda ammaanka guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka dalka ayuu ra-iisul wasaare Kheyre si gaara u faray in tayinta ciidanka iyo isla xisaabtanka muhiimad gaara siiyaan, isagoo saraakiisha kale ee ciidankana u soo jeediyey inay gutaan mas-uuliyadda ka saaran wiilasha iyo gabdhaha ciidanka ee soo go'aansaday inay ka mid noqdaan ciidanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan astaamo xoogan oo muujinaya in dilka suxufigii Sacuudiga ah ee Jamaal Khashoggi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana loo fuliyey si aad u falxun. Isagoo xubno ka tirsan xisbiga AKP kula hadlayay baarlamaanka ayaa Erdogan waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn sheegashada Sacuudiga ah in xubno ka tirsan sirdoonka dalkaasi oo keliya ay ka dambeeyeen dilka. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudiga ay diyaarinta qorshaha dilka bilaabeen dabeeqadii bishii Sebtembar ka hor intaan Khashoggi la dilin 2dii Oktoobar. Hadalkiisa ayaa waxa uu burinayaa kan Sacuudiga ahaa in Jamaal Khashoggi uu ku geeriyooday dagaal salama filaan ooga dhacay qunsuliyadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale dalbaday in 18-ka qof ee Sacuudiga ay sheegeen in dilka loo xidhay lagu maxkamadeeyey magaalada Istanbul oo dilka uu ka dhacay. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inaan wax shaki ah ka qabin daacadnimada boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis, isagoo aan sharaxaad ka bixin. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in weli aan la aqoon halka uu jiro meydka Jamaal Khashoggi, wuxuuna Sacuudiga ka dalbaday inay shaaca ka qaadaan qof Turkish ah oo la shaqeeyo oo meydka qaaday. Erdogan ayaa khudbadiisa ku magacaabay Maxamed bin Salmaan oo qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Maraykanku ay dilka ku eedeeyeen. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Turkigu aysan soo xidhi doonin baaritaankiisa kiiska dhimashada Khashoggi ilaa dhammaan su-aalaha taagan laga jawaabo. Markan aynu soo qaadano qodob kaloo ka mid ah wararkeena caawa oo ku saabsan dhinaca ciyaaraha. Laacibka xulka qaranka Boortaqiiska ee kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan kulanka xiisaha badan ee caawa kooxdiisu la yeelanaysa naadigii uu hore uga tirsanaan jiray ee Manchester United ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Ronaldo oo ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan kooxdiisa Juventus oo uu ka mid yahay tababare Allegri ayaa shir jaraa'id oo saxaafadda u qabtay kaga hadlay arrimo dhowra. Waxa uu ka hadlay siduu uu diyaarka ugu yahay ciyaarta dunida oo idin laga sugaya ee uu caawa kaga hortegi doono kooxdiisii hore ee Manchester. Ciyaartaas oo qayb ka ah tartanka kooxaha horyaalka Yurub ee Champions League ayay kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska ee Manchester United garoonkeeda Old Trafford waxay ku martigelinayaan kooxda Juventus oo kasoo safraysa dalka Talyaaniga. Caawa ayaa la filayaa in labada kooxood ay fooda isku dari doonaan ciyaar xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Championka ee ay ku kulmaan kooxaha ugu awooda badan la qaaradda Yurub. Intaa dhegeystayaal aynu kusoo gabagabayno war waxaynu dukaanay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Warkan warka xigeentaan ku kulmayno waaniga Cabdirasaaq Goodnuur ee dhammaan bahal wadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegeysaasi nabadgelyo.